Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro malaha.
Ay saaxiib, doo sii baxayaaye, alaabna meel way ii taalle, waan soo wada hadlaynaa insha Allah.
Asma saaxiib, waxaas waa galdaree. Guriga markuu gelin cabitaan kuma soo siinin, ma iriddaa ka laabanaysaa?
Wallaahi alaabba meel ii taallan ku degdegayaa insha Allah bismillahi karim, waqti waan kula qaadanayaa.
Ay waayahay, dhib ma lahan insha Allah. Goorma ay imaanaysaa?
Berri tolan ku imanaya insha Allah. Saaxiib, mideeda kaleeto ninkan wada faraxsan, wada qosqoslaye, arrinkuuma sheegin saaxiibka miya?
Saaxiib, wallaahi weli uma sheegin. Marka u sheega isdhahaw wadnaha ay garaacmanayo, af aa ugu sheega mahayo, waa fahmi la ahee.
Saaxiib heedhe, inay khalad tahay, khiyaamo tahay arrinkaas sooma ogid?
Saaxiibadda daa u sheegi waaya, ma inaan khiyaameynaya ka dhigan tahay Saaxiibkey?
Haa. Saaxiib heedhe, runta dadka way ka naxisaa mooye ma disho. Ee saaxiib, inaad runta u sheegto ayaa ani ahaantayda ila fiican.
Saaxiib, wallaahi walaalkii wuxuu igu dhahay kugumana arki karo mana la hadli kartid. Anigana waa kala qariyaa, bannaanadan baa kula kulmaa maalmahaneeti. Daqiiqad kastoo aa u sheeg isdhahane wadnahayga i diidayo. Haddoo u sheegayaa, waxaa iska dhigayaa qof caawa loo sheegay oo la dhahay ka har.
Saaxiib, khiyaamay noqonaysaa, isaga sheeg saaxiib.
Aye saaxiib, hadda kula kaftame. Saaxiibkay maxaa iga soo wada hadaadan nila joogeynin maanta oo dhan?
Arrinkii bay gubayeen aad u sheegtay iyo in kalean ku weydiin lahaadee. Mideeda kale saaxiib, arrin alaabtii oo meeshan iga taalo, arrin baan wadaye, saaxiibadaas sii mar baan islahaaye, waan soo wada hadlaynaa insha Allah.
Aye saaxiib, alkhayr.
Saaxiib.
Tiriyo cadad laguma.
Waxaan qariyo mahayo, wiilku wuu qurxoon yahay. Waxa maanta ii farxada inaan lambarkiisii soo helay, Abshir.
Weheliya walaal guri wadalaho ilaaliya gabdhaha weyna waxaad weydiisataa.
Qurux badan.
Waa ku baryaa, murugo iyo farxad intaba inaan isla wadaagno wax naga dhexeeye waaye.
Maantana guriga iska jooga buwaaye imaada. Hadal aa kuu sheegi rabaa way dhahay, sidii aa wax fiican ugu sugaya wuxuu dhahay adii wiilkaas inta isku makiin arki karin, waa inaa xiriirka u jartaa.
Laakiin walaalkaa maxaa ka sameeyey? Adiguse maxaa geysato qalad eh?
Aniga wax qaldan ma sameynin, adina wax qaldan ma sameynin. Ma aqaanin meeshu wax ka dareemo boowe.
Okay qalbi, isdeji, anaa kuu imaanaya. Hadda xaafaddaana siino u joogay oo koorsa xaafadda ahaa doone. Koorsadaas markaa soo dejiyo aa kuu imaanaa.
Haye waayahay markaa. Walaalkii imaada, maxaa u sheegaa hadda? Maxaa la hortagaa?
Qalbi, walaalkaa muxuu igu arko iigu kaa diidaa oo uu igu nacay?
Ani ma aqaan qalbi, haddaa ogaan lahaa soo kaama bedeleen wuxuu kugu nacay.
Qalbi, isku day uun samee, wax walba adaa xallin kara.
Dadka keliya haddii dunida inay iska fahmaan u baahnaa waa adii walaalkee. Maxaa sameeyaan hadda?
Qalbi, wax xal ah samee, aadaa u walwalaa, ma rabo inaa ku waayo. Waraa waxay.
Tiriyo cadad laguma koobay.
Kaale.
Hee abuu.
Waanadii.
Aad iyo aad walaal, waa dhawahay.
Saaxiib, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaada hooyo.
Waa dhawaay saaxib, waana mahadsantaha.
Saaxiib, marka haddaa guriga soo galay indhaha taagtaagaysay, maxaa isbedelay?
Wallaahi saaxib, jawigaa isbedelay oo sidii hore maahan, xaafadduna way isbedeshay.
Saaxiib, magaalada sidii hore ma aha, jawigu waa isbedelay, waxyaa badan magaalada ku soo kordhay, jiilka xataa maahan, jiil kalaa soo kordhay.
Waa dareemayaa niyow, xitaa meesha ku ciyaari jirna waa wixii dhan xaafado cusub waa laga sameeyey. Niyow, iiga waran faamilka hooyo iyo aabo.
Allah u naxariisto.
Oh sorry saaxib, Allah u naxariisto.
Saaxiib, soo Ubax uma eko gabar walaalkeeda ka weyn si wacan u soo koriyey.
Ubax soo maaha gabadhii familku yareed?
Saaxiib, Ubax aniga maaha walaashayo keliya, waa hantidayda, waa xasuusta hooyadii aabbahay. Intaan adduunkan jooganay Ubax insha Allah xishoon maysa saaxiib.
Maasha Allah saaxib, mas'uuliyad weyn aad saartay, Ilaahayna kula garab galay. Wax sahlan maahan gabadh hooyadeed iyo aabaheed ka hor dhinteen in sidaan quruxda badan loo soo koriyo.
Saaxiibkii, soo dhawow, aniga meeshaan aan ku joognaa, aniga Ubax halkaas la boodboodayno. Tan kale saaxiib, magaalada waaye, anaa kuu jooga saaxiibka, waxbaa ka baqin.
Oh maasha Allah saaxib.
Soo dhow saaxiib. Saaxiib, wax dhib lama jiro, Ubaxay anigaa isku qaylinayna.
Ah saaxib, gabadha saas ugu qaylin, weli waa gabar yare.
Saaxiib, ani walaashii inaan ku qayliyo ma jecli, balse laakiin waxaan kuu qaylinayo ayadaa kasbatay.
Saaxib, xilliga qaylada gabadha way soo dhaaftay ee waxay maraysaa xilliga waanada, marka ku dadaal inaa waanisid la isku day.
Marar badan waa waaniyey arrinta haddaan kula qaylinaana, waa ka waaniyey, laakiin way diiday saaxiib. Waa arrin halisa saaxiib, waayo nin aniga aan rabin ayay wadaa, marar badan waa kala hadlay.
Nin ah gabadha way weynaateen iyo maa ka leexatid?
Saaxiib, way weynaatay sax waaye, laakiin aniga walaashay meeshay gelayso anaa garanayo, maadaama aan ahay nin waayo araga, ninkaa gabadha inuu qalan maaha.
Saaxib, oo maxaa dhacay saaxib?
Saaxiib, kolley nin walba walaashiis wuxuu rabaa nin u qalma, wax tari kara, horumarkeeda ka shaqeynaya. Markaan dhinac kasta ka fiiriyo, ninkan nin walaashay wax tari kara maaha. Saaxiib, horey Soomaalidu tiri, ushaada inaad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Ubaxnay waan gabadha aad u jeclahay kuna xil xumahay, marka meel walba ma geen karo Ubax.
Saaxib, ka waran ninkaa ushaada ka qaadan lahayd hadduu ku hor fadhiyo?
Maxaa ka wadaa saaxiib? Kumaana fahmin.
Saaxiib, way fahmaysaa. Haddii aad gabadha qof kale aadan u rabin, ka waran haddii aad saaxiibtinimadeena xidid aa u bedelno?
Saaxiib, warkaad ii caddee.
Saaxib, waa og tahay mas'uuliyadaha aad Ubax ugu aadan tahay in aan aniga ka soo bixi karo.
Waaw, waa si.